War kalamaana waxaa la yidhi arrin waliba ruux lagu raaco oo rasmi u hirgelsho xalka raadin kara kama raysatee. Mar haddii ratiga qofba gees ka raro, daal iyo rafaad lagu raaga iyo rabash bay dhaxlaan, asna waa ridaa. Beentiyo runtaoo isku reed socdiyo riyo iyo dad qarow iska raarrido, rajo waxaan lahayn raad goobayiyo ra'yi kale fogoo midba meel rabiya rag isfeer socdaa waa waxana rogay.
War calays, waa saad u sheegtay, ra'yigii talaa laga dayaa rugcadaayada. Isku raran hadday noqoto iyo tayda igu raaca, rafaad iyo dhib baa laga dhaxlaa, waana rogantaa.
War waxaan kaloo maqli jiray naftayda ku raacdee waa rune waa rune hadna ha iga roorin.
War Cabdikuuso, waxaa kaloo la yidhi beeniraad ma leh dheelalow run ma moodee.
Aryaadhaha beryahan waxaa iskuu riiqmay run yaa been, rafaadna waa kuu reed socdaa. Waxaa iskuu riiqmay run yaa been, rafaadna waa kuu reed socdaa.
War Cabdulla, anna waxaan maqli jiray adoon soo rogaal celin raartana ka soo degin ra'yigaygu siduu qabo kala raagi doonee.
War cadhayse, waxaa kaloo la yidhi waan ku daalay raadiskaagay, way way way, qalbigii ku raaca raysan waayey awga iga daa rogrogashada.
Sida roon rabbaa oge, walle aniga lay rarayeena waa la yidhi.
War kalamaanay run iyo been siyaasadda war uma haysiine. Mucaaradka maalmihii la soo dhaafay iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland Nairobi shir ku lahaayeen, waxayna ka arrinsanayeen go'aanka ay ka qaadan doonaan casuumaddii ay xukuumadda Soomaaliya u fidisay iyo shirkii Muqdisho gogashiisa la dhigay. Ugu dambayna war ay soo saareen waxay ku sheegeen inay aqbaleen casuumaddii dowladda, islamarkaana ay Muqdisho imaanayaan si ay shirka uga qayb galaan. Maalmahan soo dhowna ay soo dirayaan ergada ama guddiga dhinacooda matalaya si looga arrinsado qodobada shirka looga hadlayo.
War Cabdikuusow, madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka xaggee u kala wadaa?
Warbow, hadda adiga naftarkaagaaba waalane, madax iyo mucaarad maxaad isugu dadhay?
War hadda dhammaantood waxay isku raaceen golaha mustaqbalka Soomaaliya.
Horta mustaqbalka Soomaaliya iyo badbaadada qaranka xaamu kasta loogu meereestaa.
War kalmaani, anigu waxaan la yaabay qoraal uu soo saaray Fahad Yaasiin oo uu ku sheegay inuu soo dhowaynayo go'aanka ay qaateen golaha mustaqbalka Soomaaliya. Waxaase igu siiya badneed markii uu yidhi heybadle madaxweyne Siciid Deni iyo heybadle madaxweyne Axmed Madoobe. Hadda waxaan xasuustay maalintii uu waraysiga bixinayey ee uu lahaa Axmed Madoobe waa kansar ku jira siyaasadda Soomaaliya.
War Cabdikuusow, hadda ka horna waan hoggabiye wuxuu yidhi dubnad inay siyaasadeed tihiya daram la dheelaayo intay laba ul iyo diir ahayd deer ku kala ooday, maxay laba dab iyo gaas ahayd dib u walaalays.
War cid kastoo hadda musharax madaxweyne dhisaysa waa ku khasbantay xilligan oo kale inay ammaanto madaxda maamul goboleedada.
War siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay dhibanayaal u yihiin wararkii hore u dhaheen.
Oo hadda before iyo afterta hore may uga fekeraanin.
War dhibaatada madaxda maahane, waa dadka soo qarxinaya oo wararkoodii hore soo faagfaagahaya.
Aryaadhaha, horta before iyo after haddii la yidhaahdo, ciyaalka TikTokaa igu soo dhacee, hadda maba siyaasiyiintiyay haysataa.
War shirka Muqdisho ka dhacaya waxaa isugu imaanaya madaxda maamul goboleedada iyo mucaaradka iyo dawladda gogosha dhigtay. TikTokleyna cid casuuntay ma jidho.
War horta ururadii bulshada rayidka iyo haweenkii ayaga ma waan la casuumin.
Aryaa careesoo, ma waadan maqal nin la rabaa hureyn badanaa ambareedda waa ka rorge?
War kalamaanay, war ma haysiine, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
War sidii bini aadam u noolaadha miyuu yidhi?
Qarda jeex baa lagu soconahayaa miyuu ku celiyey?
War haddii qudharna ka jarhaya Xamaas baa argagixisaa yeeli mayna miyuu yidhi?
War kalamaanay, waxaa idin weydiiyey, markay Yuhuudda Somaliland ka soo degtay, ra'iisul wasaaraha xanaaqiisa ilaa intee gaaray?
War warku ay dhex gasheene, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in dhibaatada ugu weyn ee dalkeennu wajahayo ay tahay nidaamka federaalka ah.
Oo hadda federaalka layska dhaafo miyuu leeyahay?
Oo hadda xukun lartiri baa ka fiican miyuu leeyahay?
War hadda ra'iisul wasaaruhu hadduu federaalka ka soo dayrshay, xaggee cusubaa uu soo arkay oo noo wadaa?
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiine, xalay magaalada Muqdisho waxay u shidneed.
Oo moisgoyska Taleex baa mar kale xalay bannaanbax lagu qabtay.
War dhallinyartii isxilqaantay ee maalmaha nadaafadda ka shaqaynaysay miyaa xalay magaalada isugu soo baxday?
Aryaadhaha, warkaan iga dhex geline, xalay magaalada Muqdisho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u shidneed, wuxuuna booqda mid ka mida goobaha nasiinada ee magaalada, halkaasou dhallinyaro badan kula caweeyey, xataa cayaarow ka qayb galayo madaxweynahoo banooni gacanta ku tuuraaya oo dhalooyin la helay waa u jeeday.
War madaxweynuhu xalay sida ka muuqatay wuxuu dhiiri gelin lahayay nabadda magaalada iyo dhallinyarada caweynaysa. Dhallinyaraduna aad bay u farxeen markay arkeen ayagoo cayaartooda wata madaxweynihii la jooga. Waxaa kaloo cajiib ahayd baa la yidhi madaxweynaha inaan magaalada hal wadda loo xirin, gaarigiisina uu ku socday sida ayaantii doorashada.
Obow, hadda Xamar seefoya miyuu uga jeedaa?
War hadda kalamaana walba waxaa hore loo yidhi inta jecel dhibkeeda dhaleeciya warxumo iyo dhawaq beena tabiyo dhamballada ku Qorayee Xamar dhuuxii shacabkiiyo kuma daata dhiiggii, amni baana laga dhigay.
War xilligaan oo kale Hindidu waxay dhahdaa "Muqdisho mushkil nahiihe", oo micnaheedu yahay Muqdisho xilligan dhibaato kama jirto.
Aryaadhaha, maalin dhoweed waxaana soo Hindi ku warramaaya arkay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Weliba waxaa la yaab laheed markuu arka wariye Hindiyaho Ingiriis ku waraysa ee qajajacsahaya ee weliba Ingiliishka Hindida ku hadlaaya. Markuu weydiiye su'aasha, wuxuu ugu jawaabay luuqadda Hindiga. Kadibna wariyihii inta yaabayo wuxuu yidhi, "Hindi bahaataahe," oo ka dhigan Hindi maad ku hadle. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu yidhi, "Hindii bahastaahe," oo ah Hindiga waa aqaan.
War Cabdalla, waxaad ka tagto Saalax hadalkiisa ku soo gebagabeeyey "Soomaal bood bood ajaahe", oo macnaheedu tahay Soomaaliya maanta aad iyo aad bay u fiican tahay.
War kalamaaney, siyaasadda maanta adduunyada waxay u baahan tahay qof ismoogaysiiya oo xitaa heesihii Hindida iska qaaday ku mooda baldeesi baldeesi janaanahi.
War kalamaanay, war ma haysiina dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ku dhowaad 25 dagaalame oo ka tirsan khawaarijta Shabaab saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay gobolka Jubbada Hoose. Hadda khawaarijta Shacbaanka la raacsiinayaa baa la yidhi.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi, how dibjir ninkii wax u dirsa dadkow isku diri raba, dibjir ninkii wax u dirsa dadkow isku diri raba.
Khiyaartii kale maaney, qarannimadayada kii qoonsadee ka dareen qabee, maabkeenna qoran xuduudaha qayaxan qaar inuu tiriyo inuu kala qoqobo qoondaynayo quusaan ku nidhi.
Inta haanta qabadaha qaar ka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay.
Kay qalooc la tahayow annagu quursi diidnay.
Kay qaloo la tahayo wayno qori afkii.
Soo joog ninkii laga waayaa la yidhi, soo jiifaa laga helaa. Reewa reewa iima reebo, weligee runta ka maroorin.
Ummad qaab ahaan necab quursigoo inaan lagu qaldamin qalabka u sito u qastaan nahaye quusaan ku nidhi.
Waniyaan quursan ku idhi, maalintiid quursan weysid khamsaarkaan lagaa tumaa.
War nimayahow, hadda ka hor nima aabbihiis xabad ku dhuftay. Bile kadib nima ilmaadeer yihiin dukaankiisuu soo galay. War yaa iga baxuu yidhi, dukaanka waxba kaa gadan maaye. Inta laabtay hidda istaago wuxuu yidhi, intaasoo qasiyada ma waxaa kaa keenaya wadaadkii xijaabtay?
Khalad ninkii galo waa khasaara, khunfac nin hayse khayaas male.
Waryaaya, waxaa la yidhi afxumo nabadna waa kaa wadaa, dagaalna wax kaagama tarto. Horta hadalka quruxsada. War unisaasna eraase ya.
Gafxumaa la yidhi geeriyaa karon.
Wareedhahana dhegaysta, war ma haysiine. Ogow wiil soo bixiyo dagaalyahan buuxo iyo inuu yahay geesi bira ninkii beri loo yiqiin dadkuna uga baqi jireen, mar baa nacas beegsadaa, bareer ugu dhiiradaa, wixiisana boolyadaa.
Inaan nahay hal qoys oon qaybsamayn, quudwada cunkaa noo qaasahoo dunidaa qirsane, quusaan ku nidhi.